Inantayda se waxay u dhahan waa 12 jir. Waxaanu ahayn dad reer miyiya, waxaanu degannahay magaalada Laasgiil, deegaankeedaanu nahay. Haddii aanu nahay inantaa yar bishii shanaad 25-keedii ayuunbay ridda Ilaahay iskaga dhacday. Ilaa bisha bishaa shanaad 25-keedii iyo ilaa habeenkaa caawa aanu joogno wax yar baan habeen seexda. Allaasaa igu eedaanku haddaan kitaab sidaa gacanta u saaro intaan seexday waxba igu qaban maayaan isagoon eedaanku igu dhicin. Inanta noocaasa waa beer, markaa beer ayaa saa ii gelaya, mana diidanin wadko anaa ku qoran. Waxaa igu dhacday inantaydii Hargeysaan keenay, waxaa laygu yidhi sawir degdega mari. Alxayaad baan geeyey, iskaanka Alxayaad baan geeyey. Markii aan geeyey jawaabtii waxaad ka qaadataa baa laygu emergram. Haa, waan tegey, waxaan ugu tegey nin la yidhaahaa Caydaruus. Wuxuu igu yidhi inantaadu xaalad culus bay ku jirtaa. Caydaruus waa ninka qalay. Wuxuu yidhi inantaadu waxay ku jirtaa xaalad culus, qaarkii dambe waa kaa fadhiistay. Markaa iskaan baa halkaasoo kale uu iga tusayaa. Waxaan ku yidhi tus inantaydu waxay u fadhiisatay ee ay xaaladda culus ugu jirto. Wuxuu yidhi meel yar goob sidaa uga dhigay, halkaa waxaa yaree shacaa shacaaca biyaa biyaa samaynaya ayaa xandullah sidaa ugu foorora. Waa haddii 24 saacadood lagu qali waayo way ku daysi. Doctoorkii baa igu yidhi iminka dhig buu igu yidhi emelgram. Waxaan ku yidhi inaadeer awoodaan ku dhigayey ma hayo, waxbaan u doonanayaa. Waan celiyey, xaafad baan geeyey. Kabacdii markaan marayso 2 habeen ayaan dhakhtarka weyn dhigay. Isagii un baan ugu imi oo halkana fadhiista ila waa qadari. Waan la hadlay, xafiiskiisaan kula hadlay. Nin Caydaruus la yidhaho kalkaaliyihiisa ayaa markaa la jooga. Waxaan ku idhi inaadeer inantayda haddii ay iga qalaysaan oo xandullaha aad jabinaysaan lafaha ha qalina, Etoobiyaan kula soo quuste. Waxay idhaaheen lafta xandulluhu saasuu dhex maraa, saasaan u kala fogeynaynaayo wax ku foorora ayuun baanu ka soo qabanaynaa. Waa sax baan ku idhi, sidii baan ku saxeexay. Waa la qalay inantii, 9-kii subaxnimo iyo barhkii ayaa la geliyey qalitaanka, 3:40-na waa laga soo saaray. Waxaa laii keenay wax yaroo caagad yaroo intan leegoo biyo yar iyo ku jiraan cididaa wax leeg oo cada. Waxaan ku wixii inantaa ka qasheen me? Wuxuu yidhi xal kaleba waa loo waayo, laba lafood baanu jebinay. Waxaan ku yidhi laba lafood baad jebisay? Haa. Waxaan ku yidhi in adeer dee kumaanu ballamin lafaha, lafa in la jebiyo kumaanu ballamin. Anigoo qaado ordo geysa buu igu yidhi shaybaadhka. Qalitaanka waxaan ku bixiyey oo la yidhi ku bixi $1,140. Waan ooyey. Yacnihii markaa sheebkayga waxaa ku jiray oon Hargeysaba la soo galay $400, 270 waxaa iga qaaday Alxayaad, boqollo waxay igaga dhammaadeenba dhaweeyi ananta ila meyd baan sitee ku qaadqaadayey. Markaa intaasun baa fadhiday, inteeda kale inantaa sax bay hayd. Waxaan idhi awoodba ma hayo, lacagba ma hayo. Waan u tegey ninka agaasimaha ee dhex jooga dhakhtarka.
Allahuma wafiqnaa bimaa tuxibu watardaa. Waad dhegaysanayseen ninkan odayga ah ee reer waqooyiga ah, wuxuu ka cataabayaa gabadh yar oo ilmo yar ah oo xungullaha la gooyey. Dhakhaatiir isku sheeg ayuu u tegey oo waraabaa bahalla ah. Dadka hadda marka Soomaaliya jooga oo dhanba waa dad waraabo ah, ma u jaxanjaxayaan qofkan, aqoontiisa ma fiirinayaan, lacag ma ku jirtaa meesha base weeyaan. Waxa aan aad iyo aad uga walbahaara weeyaan. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa nin baan hadda ka hor gabar yar anu aan dhalay baa nin loo geeyey. Higgii la soo booday habeenkii, inkastoo malkumoodku uu ahaa, malkumoodkana si kastoo kuu qabanaya, irbad buu gabadhi nafta hor laga baxday.
Waxaasoo maydhan baa jooga dalka Soomaaliya oo dhakhtar isku sheega, dowladna ma jirto. Hadda odayga wuxuu leeyahay Somalilander baana waxba Somalilander ma tir, nin Soomaaliyeed baa tahay. Wax Somalilander ma jirtee, nin Soomaaliyeed baa tahay. Marka dadka halkaa joogana waxba kuma qaban karaan. Waa dadkan kulba meel u yaacahayee, mar Daarood baa nahay, marna Oromaa nahay, marna koofid yar baa nahay, marna falaashaan nahay. Dadkaasaad yaad ku magac darsanaysaa. Matii Somalilandna maxaa tahay? Qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Waxaanu ka xunnahayna qaabka kuwa dhakhaatiir isku sheega ay ku sameeyeen gabadhaada yarta ah. Waan ka tiiraayeensannahay, aad baana nooga xunnahay. Dabcan ninkan wuxuu yidhi xayn baan lahaa buu yidhi, xayn yaroo ariya oo miyi joogtaa ayaan lahaa. Aan yeeshee xoolihii nin ree miyi ah xoolihiisi waad garan kartaa. Marka kolba saan waxa u soo gadahay buu yidhi, gabadhii ii fiicnayd ee cuntadii waxay cunaysay, laakiin intaa hoose ka waxaysnayd qaarka dambe labada qaarba hadda waa ka kaca buu yidhi, way taallaa. Ma ku dhahayaan waxba kama qaban karno, sababtoo experience Soomaaliya maal waxaan xidid bay gooyeen. Imisaa aragnay naag la qalaya cunugii, cunug hore madax laga jeexay? Imisaa aragnay cunug la qalay, naag ilmo laga soo saarhaya oo dhalaysa oo cunugii midi lagu kala goynayo? Imisaan aragnay? Marka waxaana kuwan dhakhaatiir isku sheegaana markay qofka ay qalayaan tiim tiro badan ba meesha isku imaan oo ku baranaya meesha. Ha laga digtoonaado, arrin halisa weeye, halisteeda ay leedahay, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay dadkan inama dhaamaan midiyaha la ordaaya, dalkana dawo maba taallaba. Dalka waxa dawo oo taalla dawo dhacday oo dhakhaatiir dawadii ama la daadiyey ama maya ee quality oo lasoo haafeeyey quality dawada ay lahaan lahayd yaa meeshiinii jooga. Alla maxaan oga kuwa badan oo i dhahay si aan wax ku baraynaa haddaan dad aan nafta ana ka jarin badana oo badana intan arkay. Marka ninkaasi aad baan oola xanuunsan, ummadda Soomaalida way la xanuunsan tahay. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeedna ee muuqaalkay soo gaari doonana ninkaa in wax lala qabto. Inkastoo asagoo hadda wuxuu ku cataaba uu leeyahay Somaliland baan ahay, Somalilandan yaan ahay, intaa Somaliland baa laga qaatay uu leeyahay. Waxba Somaliland ma tihid, dadkan waa dad nooc kale weeyaane, qof Soomaaliyeed baa tahay. Soomaaliyay in aday caawisaan baan u baahanahay inaad tiraada ekayd oo tiraahdo gabadhayda waata halka taalla, nimankaasaa dilay. Kolba fiiri, waxay marka ugu waxay yidhahdeen oy dileen gabadhii. Wuxuu yidhi orodoo la tag Harar, la aad Hawaasa. Haye, wuxuu yidhi maqsin baan ka qaaday, cashan qol baan ka qaaday, qol kalean geeyey buu yidhi. Iska kii baa jooga, kii gabadha iga dilay baa jooga buu yidhi. Bal waxaa ilahay ku dhaaray, ma waxaase yaa caqli ah? Waxaase fikrad ah? Ma waxaase dhakhtarnimo ah? Waxaasaa Soomaalinimo ah? Ma waxaase islaamnimo ah? Wuxuu yidhi intaan haystaba way iga qaateen buu yidhi. Hataa ii dayn lahaayeenoo gabadha wax kama qaban karno, guriga ii taal lahayd, marka xanuun babiyahan waan usoo gadan lahaa, dhibkan weyn ima qabsadeen. Inta yantaana waan ku baxnaanin lahaa kun iyo dhowrka boqol. Baadiyaan ka soo galay buu yidhi, anaa waxba haysanin buu yidhi, dhowr boqol baan watay buu yidhi. Tolkii dadkii baan ku dhadhawaaqay, inta iisoo direen buu yidhi, intii bay qaateen buu yidhi. Ayaku diin ma leh oo bini aadamnimo ma leh oo insaaniyad ma jirto, wax ma jiro. The only money ma haysaa aan leefa bas ah, ma leefaa bas intaa waay, wax ma haysaa. Aad iyo aad baan ugu walbahaarsana ninka markaan arkay waan qiirooday. Iyo sida uu leeyahay haddanana maamul baan hoos, maamulka hoos waxay waa qowleysate. Aad baan ooga xuma.
Aad baan uga xuma. Marka Soomaalida ninka odayga daawanaysa, waxaan ka codsanayaa inay ninkaa ay caawiyaan, Ilaahay dartiina ay u caawiyaan. Maxaa yeelay xadiid qudsi ayaa ahaa, Ilaahay baa dhahaya: "Ibni Aadanow, waan gaajooday, imaada quudinin." Markaasay waxaa la dhihi: "Ilaahay oo maadiga koonka iska leh miyaa quudin u baahana? Maya, addoonkayga oo anu aan abuurtay oo baahan baa kuu imaaday, laakiin wax maada siinin. Waan jiraday, imaada daweynin. Ilaahay oo maadaa jiranaya? Maya, addoonkayga oo jiran oo kuu yimid yaada waxba siinin oo dawo siinin, dawo ka bixinin." Xadiid waa dheerya, sidaas ayuu macnihiisa u ahaa. Saa darteed waxaa lagaaga baahan yahay in aad ninkaasi odayga aada caawisaan, Ilaahay dartiina aad u caawisaan.